Waxaa la dallacsiiyey xubno ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya, waxaana ka mid ah Gaanshaale Sare Jaamac Cilmi Jaamac Timir, Gaashaanle Sare Abshir Xaashi iyo Kabtan Cabdi Maxamed Samatar Cabdidheere oo ah saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo u dallacsiiyey min hal darajo oo ay ku muteyseen badbaadinta hantidii qaran ee taalay taliska booliska, kaydka qaranka ee Radio Muqdisho iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda muddadii dalka uu galay burburka, kuwaas oo kasoo qayb galay casho sharaf uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xarunta Villa Soomaaliya ugu sameeyey guddigii qabanqaabada toddobaadka xurriyadda. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in saddexdan sargaal uusan dalka marnaba iloowi doonin oo ay abaal ku leeyihiin.
Intaanan aqoonin intii ay taqaano waa taqaanaa inaan saddex qof oo muhiim u ah runtii qarannimada Soomaaliyeed inaan ka magacaabo: Gaashaanla Sare Jaamac Cilmi Timir, Gaashaanla Sare Abshir Xaashi, halkan soo istaaga adiga, iyo Kabtan Cabdi Maxamed Samatar Cabdidheere. Dadkan runtii waa waddaniyiinta hadda nool oo aan tilmaami karno. Nin walbana wuxuu ku tilmaaman yahay nin sheegayaa. Marka Gaashaanla Sare Abshir Xaashi waxa weeye waa sarkaalkii runtii xafiday, hayey, difaacay, naftiisana u horay ilaalinta kaydka ee Raadiyo Muqdisho. Marka Abshir, ummadda Soomaaliyeed waa ku ogsoon tahay, waana kugu faanaynaa inaad ka dhalatay Soomaali qof adigoo kale ah. Gaashaanla Sare Jaamac Cilmi Timir waa ku salaamay. Gaashaanle Sare Jaamac wuxuu ahaa isna xafidihii kaydka maxaan ku rahdaa booliiska, taliska ciidanka booliiska, wax alla wixii dukumenti yaallay oo la aruurinayay ilaa 1940-kii, soo ma ka hor. Macnaheedu waxay tahay ciidamada booliiska waxay hays wax alla wixii la qoray warqad, hadday noqoto dadkii dembiyada geli jiray oo criminalska ahaa, farahoodii iyo masawiradoodii iyo darajada ciidan walba oo soo maray booliis. Waad mahadsan tahay adeer, waad mahadsan tahay, waa ku xasuusnaan doonnaa, waana ku xasuusannahay. Kabtan Cabdi Maxamed Samatar Cabdidheere waa ku salaamay. Kabtan Cabdidheere wuxuu ahaa kabtankii ilaalinaya wasaaradda arrimaha dibadda oo mas-uulka ka ahaa markii dowladdii dhexe ee dhacday. Kabtanku sidii qof walba uu yeelay waa iskaga tegi karay, hadduu rabona waa billiqaysan karay, laakiin ma yeelin. Meeshuu u fadhiistay, naftiisuna u huray, waana difaacay kaydkii, sirtii, xafiiskii anugu aan ka shaqayn jiray, aan ka bilaabay shaqada 82-dii, oo ay taallo wax alla wixii Soomaaliya sir u ahaa inuu gacantiisa ku hayay ilaa markii ugu dambaysay oo dowlad ay timid magaalada Muqdisho. Macnaheedu waxay tahay saddexdan sarkaalo waxay ka tilmaaman yihiin qof walba ka tilmaam. Waa jiraan dad kale oo wanaagsan, waan u baahanna oo sheegaan waxay wax wanaagsan ay qabteen si aan abaalmarinno.
Waxaana ay qayb ka tahay munaasabadan lagu dallacsiinayey oo casho sharafka looga sameeyey guddigii qabanqaabada toddobaadka xurriyadda, kuwa lagu dhiirigelinayo saraakiisha iyo weliba mas-uuliyiinta ka tirsan laamaha ammaanka ee dowladda. Axmed Xasan Ibraahim, Som News, Muqdisho.